Dowladda Ingiriiska oo goor dhoweyd sheegtay in aysan Maraykanka u oggolaan doonin saldhigyadeeda in uu ka weeraro dowladda Iiraan, xilli Trumpna uu ku dhawaaqay goordhow in uu 10 beri gudaheed ku weerarayo dowladda Iiraan. Hogaamiyaha dowladda Iiraan Ayatollah Cali Khamenei oo isaga jira tartan qabashada Qur'aanka Kariimka bisha barakeysan ee Ramadaan, xilli Maraykanka iyo Israa'iilna ay rabaan in ay si sir ah u khaarijiyaan, iyo Iiraan oo la ogaaday in ay ka hor inta uusan Maraykan soo weerarin ay weerar qaadi karto. Amiirka dowladda Qatar oo fadeexaddii ugu cusleyd goordhoweyd dhexda ka galay, isaga oo la arkay sawir uu la galayo wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil 5 bilood kadib markii Israa'iil ay Dooxa duqaysay. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan kuugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu kusoo gaaro saaxiib muuqaalkeenna, si meel dheer uu gaaro muuqaalkan adigoon like saarina ka tegin. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho. Ramadaan kariim. Haddii aanu ku bilowno, dowladda Ingiriiska oo xulufo dhow la ah Maraykanka waxay goordhoweyd soo saartay iclaam muujinaya in marnaba aysan raalli ka ahayn Maraykanka in uu adeegsado saldhigyo iyadu ay leedahay, welibana uu halkaa diyaaradihiisa dagaalka inta ay ka weerar tagaan ay si toosa u duqeeyaan dowladda Iiraan. Xalay ayay ahayd markii Donald Trump si waadixa warbaahinta uu ugu sheegay in uu Iiraan ka soo weerari doono saldhigyada ku yaala markaasi badweynta Indian Ocean, khaasatan jasiiradda Diego Garcia, halkaas oo uu Trump si cad u sheegay in uu saldhiggaasi Ingiriiska uu leeyahay uu inta ka soo weeraro Iiraan, aysan Iiraanna markaasi ku dhicin in ay dowladda Ingiriiska saldhig ay leedahay ay markaasi weerar jawaab celin ah ayadoo qaadaysa ay gantaallo ku garaacdo. Waxaana uu xilligaa Trump sheegay in Ingiriiska uu ku soo biiri doono weerarka militari ee lagu qaadayo dowladda Iiraan. Goordhoweyd oo hadda ah, Ingiriiska waxa uu ku dhawaaqay in marnaba saldhigyadiisa sida saldhigga RAF Fairford iyo sidoo kale Diego Garcia marnaba uusan u oggolaan doonin labada saldhigba in markaa Maraykanka uu adeegsado isaga oo duulaan ku ah dowladda Iiraan. Waa hadal muujinaya sida Maraykanka uu ugu fashilmay in guud ahaan wadamada gobolka iyo kuwa kale ee markaa Ingiriiska uu ka mid yahay saldhigyadooda uu ugu qanciyo in ay noqdaan goob uu ka soo weeraro markaasi dowladda Iiraan. Waxaana ay muujinaysaa cabsi xoog leh in dowladahan ay ka qabaan gantaalada awoodda badan ee hypersonic-ga ah iyo kuwa kale ee balastiigga, laguna daray diyaaradaha drones-ka ee isqarxinaya ee Iiraan, in ay saldhigyadaasi oo muhiim u ah dowladahani ay burburin karaan. Dowladaha Carabta sida Sacuudiga, Kuwait, Baxreen iyo markaasi Jordan iyo Qatar iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, dhammaantood saldhigyo militari oo Maraykanka uu ku leeyahay ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in marnaba aysan oggolaan doonin in dowladda Iiraan saldhigyadooda laga weeraro. Maraykanka ayaana hadda waxa uu yahay mid hadda maraya rafashadii u dambeysay, iyadoo Ingiriiskana uu noqonayo dal aan Carab ahayn balse suuragal ahay saldhigyadiisa in laga soo weerar tago, una xaqiijiyey Iiraan iyo Maraykankaba in markaa aan halkaasi cidi ka soo weerar tegi doonin oo saldhigyadiisa loo ammaan geliyo. Dhanka kale, goordhoweyd madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu isna goordhoweyd mar uu ka waramayey shir markaa uu u qabtay dowladaha ka qaybgalaya guddiga nabadda ee maamulaya Marinka Gaza, waxa uu halkaasi ka shaaciyey in dowladda Iiraan ay ka filayaan in heshiis markaa ay la gasho Maraykanka, laakiinse hadda uu sheegay saasaanta muuqato in haddii Iiraan ay ku dhici weydo in heshiis ay la qaadato sida ugu dhaqsiyaha badan ayna bilowdo wakhti lumin, Maraykanka in uu qaadan doono go'aan ah in muddo 10 beri gudahooda uu weerar ku qaadi doono dowladda Iiraan. Trump ayaana si cad u sheegay in weerarka hadda la qorsheeyey 10 beri gudaheed, haddii Iiraan aysan heshiis ku gaarin amaba aysan markaasi waxa ay Maraykanku rabaan saxiixin, in weerarkaasi uu dhici doono 10 beri kadib. Iyada oo diyaargarow xoog leh gobolka Bariga Dhexe uu ka socdo, Ruushka ayaana goordhoweed sheegay in uu aad uga walaacsan yahay.
Xaaladda militari ee Bariga Dhexe ka soo cusboonaatay, taasoo uu Ruushku sheegay heerkii ugu adkaa markaasi in ay gaartay. Balse arrinta markaasi Trump ka nixisay isla hadalkan oo uu 10 beri uu sheegay inuu weerarayo waxay tahay in saldhigyadii Ingiriiska ay ku tashanayay ee badweynta Indian Ocean ku yaala in gebi ahaanba loo diiday. Maraykanka ayaana macquul ay tahay in uu qaato qodobka ah in maraakiibtiisa dagaalka ee Bariga Dhexe uu soo dhoobay ay noqdaan kuwo markaasi saldhigyo ah oo uu ka duulo, taasoo hadhowna saldhigyadaas maraakiibta laftirkooda ay halis ugu jiraan gantaalaha hypersonic-ga ee dowladda Iiraan, kuwaasoo la sheegay dhowr xaba ka mid ah in ay awood u leeyihiin in gebi ahaanba maraakiibtaasi ay gunta hoose ee badda ku quusiyaan. Qodobkaas haddii aanu intaa ku dhaafno, qodobka kale ee xiga ee barnaamijkeenna, hogaamiyaha dalka Iiraan Ayatullah Cali Khamenei goor dhoweyd waxa uu aad uga yaabsaday guud ahaan Israa'iil iyo Maraykanka. Waxa uu qabanayaa maalinka bisha barakaysan oo markaasi bilow ah tartanka Qur'aan akhriska, weliba meel public ah oo ay ka soo qayb galeen rag iyo dumar gudaha dalka Iiraan. Waa ninka ay Israa'iil iyo markaa Maraykan si cad ay u sheegeen in ay garanayaan halka uu galayo amaba uu kaga dhuunto, ayna markaasi dili karaan daqiiqad walba oo ay u baahan yihiin. Hadda marka Ayatullah Cali Khamenei waxaaba la leeyahay sawiraanta hadda soo baxay ee warbaahintu adduunka ay markaasi faafinaya waxay tahay isaga oo tartan Qur'aan akhris ah iska qabanaya, bulshadiisa ku dhex jira, aanba dan iyo heello ka lahayn waxa Trump iyo Netanyahu afkooda ka soo yeerayo oo ay ku faantamayaan in ay dilayaan oo ay garanayaan meesha uu ku dhuunto. Dhinaca kale, dhowaan ayay ahayd markii asaguna uu ku goodiyey Ayatullah Cali Khamenei in maraakiibta dagaalka uu u hayo gantaallo gunta hoose badda markaa geen karta. Dhinaca kale, dowladda Iiraan, sida uu ogaaday sarkaal sare oo Ruush ah oo goordhoweyd warbaahinta falanqeyn ahaan markaasi u sheegayay dadka in Iiraan ay waqti xaadirkan u diyaarsan tahay weerar kasta oo Maraykan iyo Israa'iil kaga yimaada. Waxaana uu xaqiijiyey in Iiraan ay suurtagal tahay in iyadu ay noqoto midda markaa weerarka qaada. Waxaana uu sheegay in Iiraan diyaargarowgeeda uu yahay in dharbaaxada hore ay iska ilaaliso. Welibana Iiraan ujeedkeeda ugu weyn wuxuu yahay, baa layidhi, in ay ogaato ka hor inta weerarka aan lagu soo qaadin, taasoo keeni karaysa natiijo isku dheelitiran haddii weerarka uu markaa dhaco. Waxaa goordhoweyd markaa la kiciyey, sida ay saraakiisha Iiraan sheegeen, diyaaradaha droniska ee waxbasaasa ee dowladda Iiraan, kuwaas oo la dulgeeyey gacanka Cumaan, weliba markabkii USS Abraham Lincoln ee diyaaradaha badan saarnaayeen meeshii uu joogay ayay diyaaradihii Iiraan ee droniska waxbasaasayana la dulgeeyey. Tani waxay ka mid tahay, ayaa layidhi, sida Iiraan ay ula soconayso dhaqdhaqaaqa iyo jawiga, iyo wakhti kasta oo ay dareento in ay tahay wakhtigii Maraykan uu soo weerar tegi lahaa, in iyaduna ay bilowdo duqeynta saldhigyada Maraykanka, diyaarado drone, hypersonic iyo ballistic intaba lagu weeraro iyo gantaalaha cruise-ka, ayna iska difaacdo weerar kasta oo dhanka markaa Maraykanka kaga yimaada. Marka Ayatullah Cali Khameneiga ay leeyihiin god ayuu ku cararaa gobolka marka uu dhaco, ayaa hadda waxa uu qabanayaa tartan Qur'aan akhris bisha barakaysan Ramadaan inta lagu guda jiro, waxaana uu iska dhex fadhiyaa arday xaafidul Qur'aan ah oo u dhashay dalka Iiraan. Qodobka u dambeeya ee barnaamijka haddii aan soo qabto, Qatar amiirkeeda Cabdiraxmaan Altani, sidoo kalena ah wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar, ayaa waxa uu dhexda kaga jiray saacadihii u dambeysay sawir baraha bulshada aad u qabsaday oo fadeexad ku keenaya. Cabdiraxmaan Altani, amiirka dowladda Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda, waxa uu ka qaybgalayay shirka Donald Trump uu u qabtay dowladaha iyagu ka qaybgali doona guddiga nabadda ee uu u dhisay magaalada Gaza. Waxaa mar qura la arkay ninkii oo sawir kula jira wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Sa'ar iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Altani oo isgarab taagan, kaasoo sawirkooda warbaahintu ay aad u falanqaynayso. Qatar waxaa la sheegay amaba lagu dacaadeynayay in ay tahay umul oo ilowsho dhowdahay. 5 bilood kadib waxaa la arkayaa Qatar oo markaasi la duqeeyey caasimadeedii Dooxa, Halkaasoo weerarka xataa muwaadin Qatar ah uu markaa ku dhintay, in ay la sawiran tahay ninkii duqeeyey oo weliba ay u dhoola caddeynayaan markaa ninkii markaa duqeynayay oo ahaa Israa'iil wasiirkeeda arrimaha dibadda Gideon Sacar oo hadda markaa la garab istaagay. Dhinaca kale, Donald Trump ayaa waxa uu soo saaray in ay markaa sameynayaan guddigii, iyada oo dowlado badan oo Turkiga, Qatar, Albaniya, Indonesia iyo kuwo kaleba markaa ee Bakistan ku jirto ay ka mid yihiin ay ballan qaadeen in ay magaalada Gaza geyn doonaan ciidan nabad ilaalin ah, halka sidoo kale dowladaha Jordan iyo Masarna loo xil saaray sidii ay u tababari lahaayeen ciidanka booliska ee magaalada Gaza, iyada oo Turkiga wasiirkiisa arrimaha dibadda Hakan Fidan oo shirka ka qayb galayna uu si cad u sheegay in ay markaasi taageeri doonaan arrimaha caafimaadka iyo waxbarashada magaalada Gaza, sidoo kalena ay markaa tababar siin doonaan ciidamada booliska ee Falastiiniyiinta magaalada Gaza. Isku soo wada duub, guddiga hadda waa la sameeyey, ciidan ayaana markaa loo diyaarinayaa. Netanyahu iyo Erdoganna waa ay ka maqan yihiin, laakiinse waxaa aad loogu fadeexaystay in 5 bilood kadib ninkii caasimadaada duqeeyey aad u dhoola cadeyso oo ah wasiirka arrimaha dibadda ahna amiirka dowladda Qatar Cabdiraxmaan Al Thani oo markaa u dhoola caddeeyey wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay, adigoon like sarena ka tegin, channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho. Ramadaan kariim.